Maamulka ay dadka ku nool degmada Bitaale ee bariga gobolka Mudug ayaa ka hor yimid dhowaan maamul uu magacaabay ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Dadku waxa ay sheegeen inay doonayaan in iyaga doortaan maamulka ku matalaya degmada Bitaale ee gobolka Mudug. Dadkan waxa ay sheegeen inaan aqbali doonin maamul aysan raalli keen oo loo soo magacaabo degmadani, waxayna ka codsadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha gobolka Mudug in arrintani soo farageliyaan. Waa kuwan qaar ka mid a oo la hadlay warbaahinta Goobjoog.
Waxaan meeshaan iskugu nimid maamulkeennii aan dhisannay oo golahu deegaanka uu doortay 10-kii bishii sideedaad 2023-da, ayidida sidii aan u ayidi lahayn iyo sidii aan haddii laku horan yahay uga hortago u radin lahayn caqabadaha nooga imaanaya magaalada Gaalkacyo oo Gaalkacyo laga soo abaabulayo, sidii aan u radin lahayn ayaan iskugu nimid meeshaan. Ayadaan waxaan rabnaa inaan ka hadalno, inaan si fiican iskaga waraysanno, inaan wixii jira isku sheegno. Waxa weeye deegaanka deegaan ballaaran weeye, deegaan cagta hoosteeda la gelin kara ma ahan. Bulshadeeda ayadaa deegaan doorasho lahayd, ayadaa isdooran jirtay, ayadaana isdooratay. Guddoomiyaan dooranay, golaha deegaankaa doortay. Korna weligeed maamul korna lokaga keena, macnaa nalakuma maamuli jirin. Annaka ayaa doorkoona isdooran jirnay, culummada iyo odayaasha ayaa nagu hoggaamin jiray. Haddeertaana meeshay dhooban yihiin oo ay fadhiyaan. Waxa weeye arrintaas baa maanta isugu nimid.
Kii Bitaale masiirkiisu ka koobnaa culimmadiisii, odayaashiisii, dhallinyaradiisii, golihiisii degaanka oo awal hor u daadihin jiray maantuu fadhiyaa. Warkayaga waxaan cabashadaas u jeedinaynaa Galmudug oo madaxweynuhu Axmed Cabdi Kaariye hor inuu noo maqla aan filahayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, reer Bitaale waa ku taageersan yihiin, waana ku aaminsan yihiin, waxayna kuu hayaan amaal fiican, maadaama madaxweyne aanaan arag sidii Galmudug madaxweyne ku fadhiista. Safraynkaagii aa ku bilowday reer Bitaale bay kuguna aaminsan yihiin, kuguna taageersan yihiin. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, annagoo ku taageersan oo og culaabta maanta ku saaran iyo meeshaa u jeedid, codka yaga inaad aqbashid hadduu ku soo gaaro. Madaxweyne, waxaan ku leenahay reerkii gadaal baa laga daba goostay baan ku leenahay, madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Intaasaan madaxweynaha Galmudug iyo baarlamaanka Galmudug iyo inta Galmudug danaysa iyo inta Bitaalo danaysa.
Waxa weeye hadalka yaga dhan wuxuu ku lifaaqan yahay, annagu waa hadalnay, hor baan wax u doorannay, waa noo ansaxday. Qalad naga galay degaamo Bitaale ku dhowdhow oo derisa iyo gobolka Kaalkacyo qalad naga galay baan maanta iskaga nimid, maadaama ay qalqalisan nagu tuuriin inaan ficilkeeda ka dhigno dowladda inaan u cabanno. Waxa weeye Muxyidiin Sheekh Cabdi guddoomiye cusub weeye, guddoomiye waxa weeye musharaxa oo ahaan jiray, waxaa ku soo dhoweeyey uga tanasusay dad deegaanka Bitaala oo ku dhashay iyo deegaanka golaha deegaanka baa ku soo dhoweeyey. Waa nin bulshada u qalma, waa nin wadaada, waa nin ku dhashay, waa nin culimaaudiina. Intaas markay ku soo dhoweysay in intaas qalqalad laga geliyo baan dowladda u sheegaynaa.
Guddoomiyihii oo noo dooran ayaa waxaana soo gashay weerar kalaana soo galay. Magaalooyinkay ka yimaadeen baa la yidhi. Haddii annagu aan fiirino maba ahanba degaanka iyo maamulka ma ahan.
Muxiidiin Sheekh Cabdi Aadan baan isugu nimid, isagoo la doortay, annagoo taageersan haddaan nahay degaanka Bitaale.
Kuu ron yahay adduun weynaha laga og yahay, laga warqabo. Aniguna waa ku ayiday haddaan ahay nabadoonkii, haddii Alla kuu ron yahay beesha, haddii Alla kuu ron yahay reer waayeel haddaan ahay.
Maamulka cusub ee dadkan ka biyo diidan waxaa soo magacaabay ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay.
Fiilooyin guriga ku jira fiilooyin saxa ma yihiin? Qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay? Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.